Deegaanada Somaliland ayaa berigii hore waxaa lagu fadhiisan jiray cawo ambaba saliyo, balse gelidda bulshadu ay soo galeen magaalooyinka waaweyn ayaa meesha ka saaray guud ahaanba cawihii amaba sida oo kale saliyadii, iyagoo u guuray inay ku sharaxdaan guryaha fadhiyada, gaar ahaan fadhiya laga soo waariday dalalka Carabta, iyadoo loo yaqaanay magacyo kala duwan sida fadhi Carbeed amaba fadhi Sacuudi. Balse ilbaxnimada Soomaalida ayaa dhankeeda soo kordhisay samaynta fadhiyo lagu farsameeyo badiba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Haddaba waxaanu eegi doonaa mid ka mid a sheekooyinka dhalinyaro iyagu dhankooda farsameeya fadhiyada, annagoona ku booqanay goobtooda shaqo.
Horta bahda MMTV aad baan idin salaamayaa sida fiican ee dhalinyartu dhiirigelisaan. Xaggaanu joognaa waxa weeye meel ka mid a meelaha Hargeysa ee ka mid a meeradaha lagu sameeyo fadhiyada dalka, fadhiyada noocyadiisa kala duwan. Iminka fadhigan oo kale waad aragtaa, waxaa la yidhahdaa waa fadhi yuya baa la yidhahdaa. Fadhiyada dhowr nooc baanu sameynaa: fadhiyadii taagga baanu sameynaa, fadhiyadii eshaa baanu sameynaa. Fadhiyada dalku inkastoo ay haddana caqabada xagga dalka aanu doonayna in dowladdu ay naga maalgeliso, ay naga gacan qabato ayaa baanu doonaynaa.
Agabka laga sameeyo fadhigu muxuu yahay?
Fadhiga saad u aragtaanba, isagoo qorigii waad arkaysaan, isagoo buushkii ku xidhan yahay waad arkaysaan, isagoo haddana marada ay ku xidhanto waad arkaysaan. Fadhigii qorigii baa laga sameynayaa, balaawirkii baa laga sameynayaa, buushkii baa laga sameynayaa iyo maradii. Iminka fadhigaan ku sameyno waa fadhigoo dhammaystiran, waad arkaysaan, waa fadhigii ugu dambeeyey weeyaan, maradii ku xidhan tahay, diyaarkaa weeye. Qori iyo buushkana waan ka sameynaa.
Caqabadaha ay la kulmaan maxaa ka mid a dhalinyaradu, maadaama ay noloshu caqabada badan tahay, wakhti kastaana uu waayihiisa leeyahay?
Wallaahi runtii horta dhalinyar, maadaama dhalinyar aanu nahay, caqabado aad u badan baanu kala kulnaa. Welibana ay ka mid tahay xagga qiimaha iminka oo aad u qaaligaroobay alaabtii, hadday qorigii noqoto, hadday buushkii noqoto, hadday iyo marooyinkii kale ay noqotoba. Caqabadahaas ay ugu waaweyn aanu kala kulnaa xagga qiimaha aad u qaaliyoobay.
Dhaqaalihii hore ee ay ka heli jireen sidee ayuu sicir bararkan ka jira iminka gudaha Somaliland iyo guud ahaanba caalamku uu u saameeyey?
Saameynta kow xaggii dhaqaalaha ayaabaa ka mid ah, maadaama dhaqaalihii hore aanu ka faa'iidi jirnay ayaabaa hoos yaraaday, intaas weeyaan.
Qiimaha ay siiyaan fadhiyada ayaa kala duwan marka loo eego dhanka qaabka iyo weliba tirada xaddi ee dhanka qaadka.
Fadhiyada qaar iminka waxaanu siinaa fadhigan oo kale waxaa la yidhahdaa fadhi yuya. Fadhiyadu way kala qalqaalisan yihiin: qaar 600 baanu siinaa, qaar 650 baanu siinaa, qaar 580 baanu siinaa, intaba isku jiraan.
Dhalinyaradaasi iyaga laftarkoodu waxa ay ka mid yihiin dhalinyaro hal abuur iyagu togan la yimid oo ku soo kordhiyey dalka waxyaabo dabadda laga keeni lahaana looga maarmi lahaa sidii gudaha ay iyagu uga shaqayn lahaayeen, haddii ay heli lahaayeenba gacan qabasho intan ay hayaan mid ka heer sarraysa ah. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.